Hooyada Soomaalidu iyadaa iska qaaday. Imka aabbuhu wuxuu leeyahay koob qurux badan oo wax loogu shubo, falaas qurux badan oo wax loogu shubo, bilayr qurux badan oo wax loogu rido, maxay ta kursi fiican oo ku fadhiisto. Aa waa kursigii aabbo, aa waa alaabtii aabbo. Haddaad waxaa samayso, aabbaan kuu sheegaya, waa qalad, waa qaladaadkay samaysay hooyada Soomaalidu. Haddaad waxaa samayso, waan ku ciqaabayaa weeyaan. Ha iska qaadin awoodda, ha prefer garaynin aabbaha. Wuu dhiman karaya aabbuhu, waad kala tegi karaysaan. Ma lihin yacni nimanka Ilaahayba haybad siiye, aabbanimadu waa haybad, laakiin adiga xaqu Ilaahay ku siiye iska qaadin. Adoo ilmahaaga ku oran karaa, haddaad waxaa samayso waan ku ciqaabayaa, waan ku nacaya anigu. Waa inuu wax kuu arkaa, waa inaad leedahay wax qurux badan aad adigu wax ku cunto. Maxaa adiga karaamadii kaa qaaday, hooyo Soomaaliyeed? Ma garanay anigu. Waa inaad leedahay meelaad wax ku cunto, meelaad wax ku akhrisato, meelaad qurux badanaad fadhiisato, ilmuhu aanu u dhowaan karin. Aa waa meeshii hooyo ku tukanaysay, kan waa kii hooyo. Waa inaad barto, kan waa moobilkaygii, don't touch hooya, ha taabanin. Laakiin haddii lagu dhaha ka waran, aa waa moobilkii aabbaha, taaban, ceeb ceeb, kaagana waa lagu ciyaaraya. Waayo innaka ilmaha nadradii ilmuhu ina arkay baynu yaraynay, xabiibaati. Markaasaa hooyadii hadday aabbihii kala tagaan ama uu dhinto, ma korin karaysa, carruurtii ka wada xumaadeen. Waa lagamaba xishoonaya hooyadiiti. Marka ayaanaynu ilmaheena saa u korinine, jacayl aynu ku korino, nadradeena aynu ku weynina, kuu arko hooyo qiimale oo weyn inaad tahay. Oo xad waa inaad ka adoo jacayl siinaya, haddana waa inuuna xuduudda qaarkood ilmuhu kasoo gudbi karin. Casharada waxaan group aan leeyahan ka dhiga, insha Allahu tacaala, hablaha ayaa idiin sheegi doona. Balse inuu noqonaa hooyo najaxday, carruurtiisu ku fahmeen, nolol wanaagsan oo jacayl aynu ku wada noolaan. Aad baan idiin jecelay dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dumarkaa wan wanaagsan maxooga inuu inaga yeelo, oo maxay hatay aynu noqono inakuna dumar wan wanaagsan. Ilaahay inoogu naxariisto sidaynu ugu dayanayna iyaga, insha Allah.